Weerarada lagu soo qaadayo bulshada Soomaaliyeed iyo xarumaheeda ganacsiga iyo bulshada rayidka ah oo aan waxba galabsanin oo birimageydada ah oo diin Islaam iyo diin gaalo iyo sharci adduunka ka jira uusan saamaxaynin dadkaas in la dhibaateeyo, inay ku dhiiradeen maleeshiyada Al-Shabaab inay dadkaas waxyeeleeyaan oo dhibaateeyaan, ayaga ugu talagalaya inay xanuujiyaan shacabka. Marka meeshan ay joogto, waxaa lama huraan ah in xukuumaddana dowrkeeda ay qaadato oo ah sugitaanka amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo eediisa amniga ayagoo wada jirana waxay ballan qaadayaan inaysan u kala hari doonin sidii ay uga hortegi lahaayeen una badbaadin lahaayeen ummadooda. Waxaan ka tacseynaynaa oo murugada iyo xanuunka la qaybsanaynaa dadkii meesha ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii dadka meesha ku dhintay. Qaarkood waxaan ahayn asxaab, qaarkood waxaan ahayn ehelo, qaarkood waxaan ahayn dad aan isnaqaano. Guri kasta oo Soomaaliyeedna maanta waxaa taallo dhibaato la xiriirta weerarkan waxshinimada ah oo lagu soo qaaday. Marka laga hadlaayo xukuumadda Dan Qaran oo ra'iisul wasaaraheeda uu yahay Xamsa Cabdi Barre, waxay diyaar u tahay mas'uuliyaddeeda inay qaadato hawsha bulshada Soomaaliyeed ee u haysana sida ugu wanaagsan oo u maareyn karta inay u maareyso, gaar ahaan hawsha amniga. Waxaad ogtihiin xukuumaddan hadafkeeda koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waa amni. Bulshada Soomaaliyeed inay aamin ku noolaato, muwaadinka Soomaaliyeed inuu ka soo tooso gurigiisa isagoo aamin ah, shaqadiisa inuu aado isagoo aamin ah, inuu gurigiisa ku soo laabto isagoo aamin ah. Ballanqaadkaas isagaa si looga dhabeeyo, xukuumadda waxay diyaar u tahay isla xisaabtan, inay la xisaabiyo oo si mas'uuliyadda loo xisaabiyo. Isla xisaabtankaas waa inuu ku salaysnaado xaqaa'iq iyo waqaa'ic dhab ah, waa inuu ku salaysnaado, waa inuusan ku salaysnaanin dacaayad raqiis ah. Xukuumadda waxay diyaar u tahay oo soo dhoweynaysaa dhaliil kasta oo wax dhisaysa oo ku dhisan xaqiiqo. Saas darteed isla xisaabtanka waa mid aan u taagannahay, waa mid aan diyaar u nahay. Wixii dhacda ah oo dhacay oo la xiriira qiimeynta hawshan gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaanan diyaar u nahay wixii duruus oo laga bartana inaan ku horumarino qaababka loo sugayo amniga iyo qaababka bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayo. Mar kaleeto waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah, kuwoodii ummadda badbaadiyey, kuwooda dhaawacan waxaa Ilaahi subxana wa tacaala uga baryaaya inuu caafiyo, kuwooda sheedina inuu Ilaahay ka aqbalo.